Cisbitaalka dhimirka ee dhismihiisu ka soconayo duleedka bari ee magaalada Buuhoodle ayaa waxaa soo gaadhay deeq lacag oo cadadkeedu gaadhayay $1000 oo laga soo diray waddanka Maraykanka. Waxaana lacagtani lagu soo hagaajiyey Axmed Cabdigurey oo ka mid ah ganacsatada magaalada Buuhoodle, islamarkaana ka mid ah qurbajoogta kasoo jeeda deegaanka ee ku sugan magaaladani Buuhoodle. Wuxuuna si rasmiya ugu wareejiyey mas-uuliyiinta gacanta ku haysa dhismaha cisbitaalka dhimirka magaalada Buuhoodle oo hadda soo gaadhay meel wanaagsan, islamarkaana u baahan in si deg dega loo dhammaystiro, maadaama dadkii waalwaalnaa ay ku dayacan yihiin suuqyada magaalada Buuhoodle, kuwaasi oo u baahan daryeel deg dega. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Axmed Cabdigurey oo isagoo ah mas-uulka lacagtani lagu soo hagaajiyey. Dhinaca kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Sheekh Cabdirashiid Xaaji Samatar oo ka mid ah boodhka gacanta ku haya dhismaha cisbitaalka dhimirka deegaankani Buuhoodle. Waxayna si wada jira walaalaha Islaamka uga dalbanayaan in lasoo dhammaystiro dhakhtarkan weyn ee loo dhisayo dadka maskaxda ka jiran.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan idin salaamayaa dhammaan dadka muslimiinta ah ee tabarucaadka ka geysanaya cusbitaalka weyn ee laga dhisiyo Buuhoodle ee dhimirka ama dhimirka maskaxda ah la doonayo in loo dhiso, oo dhibaato weyn dagaaladii iyo dhibaatooyinkii taxnaa ee soo dheeraa ay sabab u yihiin sida aanu annagu qiyaasayno. Waxaa halkan aanu ku haynaa maanta gabadh la yidhaahdo Maryan Cabdigurey oo Maraykanka joogta oo ugu soo tabarucday sida ay aniga isoo fareen. Waxa weeyaan seedigay oo inadeerkayna naxariista janna Allah siiye oo geeriyooday oo kala dardaarmay in lacagtan aan halka hadda ka dhiibayo loogu tabaruco cusbitaalka weyn ee dhimirka ee Buuhoodle ku yaala. Maanta bishu waa Julaay 17-keedii. Waxaan lacagtaa ku wareejinayaa nimanka culimada ah ee gacanta ku haya dhismaha cusbitaalka iyo councilkii magaalada Buuhoodle representative ka ah. Weli dalku waa iska barakaysan yahay, shirar iyo waxbaa iska jiray. Marka waxaan uun ku wareejinaynaa councilka iyo qoladii cusbitaalka. Cusbitaalka dhexdiina waa joognaa, waa aragtaan, internetkana waa ku aragteen. Waxaan inta kalena weydiisanaynaa intii khayr ka jecel ee berrito ku talagelaysa sahay ay dhigato ka soo qayb gala. Dad badan oo walaalihiina oo dhibaataysan oo aan af lagu soo koobi karin dhibaatada haysa, qaar qaaqaawan yihiin oo dariiqa marayaan, qaar wax dilayaan, qaar jiifaan oo aanay kici karayn, qaar gidaarada daadsan yihiin, wax laga sheekayn kara ma aha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Waa Axmed Cabdigurey. Lacagtaas ay walaalaha soo direen oo ay u soo direen 1000-ka dollar cusbitaalka gabadhaas walaashii isaga ah oo Hodan la yidhaahdo Maryan, lacagtaas wayna soo gaadhay, 1000-ka dollar waana lagu wareejiyey iyo caruurteedu. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa meeshay ka soo bixiyeen Ilaahay khayr inuu ugu bedelo, wixii ay u bixiyeen oo ajar ahaa ama sadaqa ahaana Ilaahay sadaqada inuu ka aqbalo. Waxaanu intaa ku darayaa cusbitaalkani maqsadka loo dhisay waxaa weeye in lagu daryeelo dadka xanuunsanaya oo deegaankan ku nool. Meesha keliya oo waxa keliya oo wax loogu qaban karaa waa in cusbitaalkan uu dhammaado oo hawshiisa uu bilaabo. Si kale fardi fardi wax looguma qaban karo, qofna wax looma qaban karo, laakiin si jamaca waxaa wax loogu qaban karaa oo noloshooda wax loogaga bedeli karaa iyo caafimaadkooga cusbitaalkan inuu dhammaado. Marka dadka waxaan ku boorinayaa inay cusbitaalka ka qayb qaataan.
Maryan Cabdigurey iyo caruurteeda.
Waay, bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacda, wasala allahu calaa sayidina Muxammadin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Awalan, marka hore waxaan isu dardaarmaynaa dhammaanteen Ilaahay subxaana wa tacaala inaan ka baqno.
Taaniyan, walaalayaal, waa aragtaan meesha aanu taagannahay waa cusbitaalkii dhimirka Buuhoodle. Awalan, waxaana soo gaadhay marka u horeysa lacag $1000 oo uuna soo gaadhsiiyey Axmed Cabdiguray oo ka timi gabadhay walaalayihiin iyo carruurteeda oo Maraykan ka soo diray. Sida aad maqlayseen Axmed sheegayey, lacagtaasi waana soo gaadhay haddaanu nahay mas-uuliyiinta dhimirka. Waxaan raacinayaa, waxaan codsanayaa qof kasta oo muslina oo ka damqanaya dadka waalwaalana walaalaha ah inuu ka qayb qaato hawsha, inuu ka qayb qaato. In badan baanu kusoo noqno, idinku soo celcelinay codsigaa. Walaalayaal, waa ogtihiinoo waa barkadii waa qodan tahay, suuliyaashii waa u qodan yihiin, barkadii waa u samaysan tahay, waa dhammaystiran tahay, qolalkii waa adiga kombiyuutareenkay marayaan. Waxaan leenahay walaalayaalow, waxa hadda waan idinsii tusi doonaa qaybaa dumay, waxayna u dumeen shub la'aanta. Haddii shub lagu xidhi lahaa ma aanay dumeen, gurigaas ma dumeen. Marka waxaan leenahay haddii laga tago oo qabyo lagaga tago, kolle difeetaa soo gaadhaysa, laakiin haddii aan wadno oo hawsha marba wixii loo helo loo soo diro oo loosu xilqaamo oo dadka deegaanka iyo dadka muslimiinta ee muxsiniinta ee wax la baxaya ay isu kaashadaan, waxaan is leenahay si fudud buu u dhammaan karaya, si fudud buu u dhammaan karaya. Waxaan codsanaynaa oo mar labaad iyo mar saddexaad ba codsanaynaa dadka samafalka jecel ee Ilaahay dartii wax ula baxaya ee khayrka jecel inay gashadaan maalkooda. Raasamaalka adduunyo iyo aakhiro waa kaa iyo waxa lamida wey. Raasamaalka aakhiro waa kaa iyo waxa lamida. Marka adduunka waxa la cuno waa laga tegaya, waxa raasamaali waa waxaad horumarsato, Ilahay dartii usii horumarsato. Waxaan leenahay walaalayaalow, dadkaasi dad xis qaba maaha, ma xis ma qabaan, dad dhan ismaamuli karaya maaha, dad caqli ku jira maaha. Waxaan leenahay walaalayaalow, innaga iyo dad kale mida bayna sugayaan. Ilaahna waa inagu eegaya. Ilaah xiska uma waayin, Ilaah innaga xiskeena siiyey, iyaga xis uma waayin, laakiin Ilaah waa inagu eegaya, inagu inagu eegaya. Waxaan leenahay haddaynaan dhammaanteen u kicin oo u wada gurman, cusbitaalkaas dhammaystirmi maayo. Waxaan leenahay aanu gurmano, aanu wada kacno, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala agtiisa ajar baan ka helaynaa. Iyagana waa ku asturmayaan oo dhibka iyo qoraxda iyo dabaysha iyo silacay kaga asturmayaan. Wabillahi tawfiiq, dabadda iyo gudaha. Asalaamu calaykum.
Bismi illahi raxmaan raxiim, sala allahu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Marka ugu horeysa mahad Ilaahay baa iskale. Marka xiga waxaan u mahad celinaynaa Maryan Cabdiguray iyo carruurteeda oo lacag $1000 soo gaadhsiiyey, sidii horeba loo sheegay, cusbitaalka dhimarka ee Buuhoodle. Runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaanu leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka kugu daro maalinta qiyaame. Inta kale ee muslimiinta ah ee maaragtay dhegaysanaysa ama maqashay ama aragtay cusbitaalkan dhimarka ee Buuhoodle in ay kasoo qayb qaataan cusbitaalkaas oo maaragtay qabyo ah, haddeerna jooga 2da mitir. Runtii waa cusbitaalkii ugu horreeyey oo dadka waalwaalan maxuu ahaa laga hirgeliyo Buuhoodle.